Daawada qaybtan, qayb saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada waa 15-kii bishii Luulyo 2021. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyada, iyadoo dhinaca ammaanka sugista iyo is-ilaalinta oo dadka madaxda ay dunida baryahan oo dhan ay soo badanaysay, haddana dalka Kenya, magaalada Garissa ama degmada Garissa County, gabadh Soomaaliya oo ka mid ah markaasi golaha wakiilada ee magaaladaasi ama mid ka mid ah xildhibaanada magaaladaasi, Canab Guure, ayaa waxa ay markii u horeysay la shir timid qadiyad ka duwan sida ay dadka qaarkood isku ilaaliyaan. Waxay samaysatay gabdho ilaalo ah oo haddana xijaaban, islamarkaana hubaysan. Gabdhahan oo si wanaagsan u xijaaban ama sita xijaabka gabdhaha muslimiinta inay isku asturaan loo jidiyey ayaa la arkayay ayaga oo markaasi gabdho ku jooqan qalab military oo ay ka mid tahay meesha agabka lagu qaato saanada oo markaasi qoorta ku sita ama shafka hore ku sita, xijaabkoodana uu u saaran yahay dharkooda ay gabadhaasi wadatay. Gabadhan Canab oo tafaasiil dheeraada ka bixisay markaana waraysi siinaysay wargeyska Nation ayaa waxay sheegtay in ay iyadu door biday inay gabdho ka dhigato waardi ama dad markaasi amnigeeda ilaaliya, waayo waxay tiri: "Waxaan aaminsanahay dumarku inay wax ka wanaagsan qaban karaan wax raggu qabto," ayay sheegtay. Waxay sheegtay in ay mararka qaarkood aado meel 10 kilomitir u jirta xuduudda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay mararka qaarkood ay helayso ay u baahan tahay gaari amni, ciidan amniga uu saaran yahay oo ilaaliya, waardiyaal ah ama ilaala ah. Waxay tiri: "Dhowaan xataa deegaanadan ku dhawaaday waxaa weerar kusoo qaaday," bay tiri, maleeshiyaadka Al-Shabaab, si hadalka u dhigtay. Waxayna sheegtay in aysan nafteeda doonayn inay halis geliso. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan rabaa," ayay tiri, "in ay mar walba gabdho noqdaan dadka igu agdhow." Marar badan waxay tiri, tusaale ahaan, marka aad wada safrasaan gabdhaha wax ayaad ka waayi kartaa, gaar ahaan agabka dumarku ay u baahan yihiin. Mararka qaarkood ayaad ka waayi kartaa, ayay tiri, boorsada yara gacantaad ku sidato iyagaad ka heli kartaa. Sidoo kale waxay sheegtay in marka ay gabdho kula socdaan aad waxaa doonta ka hadli karaysid oo waxaa doonta aad sheegsheegi karaysid, laakiin marka rag kula socdaan maya, ayay sheegtay. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay arrimahaas oo dhan ay u sameynayso dhinaca, ayay tiri, dhaqanka wanaagsan iyo in cidda ay la falgelayso la safrasaa ay haween noqdaan. Hagaag. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda farikamo qodne, dowladda dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in ay bixisay baabuurta nooca loo yaqaano Puma M36 iyo MK6, baabuurta qafilan ee dalka Mareykanka lagu sameeyo, kuwaasoo ay gacanta u gelisay waaxda difaaca ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Somali Defence Force, gaar ahaan qeybta markaasi loo yaqaano ciidamada markaasi la dagaalama Al-Shabaab ee waaxda Danab. Waxa ay warbixintan la sheegay hadda la shaaciyay, la sheegay inay dhacday waxluuray alaab wareejintan iyo qalab wareejintan 6dii bishan July, balse hadda unbay soo shaacbaxday kadib markii dowladda Mareykanka saas sheegtay. Mareykanka waxay sheegeen in the Puma M36 ay ahaayeen kuwo lagu soo habeeyey baabuurta la yirahdo markaasi baabuurtaan xabadu karin ee dalka Mareykanka, sida ay wararku sheegayeen. Ciidamada Danab ayay sheegeen inay sii taageeri doonaan. 1000 askari ayaa la aaminsan yahay oo aada u tababaran inay Mareykanku ay soo saareen, laakiin Mareykanka ayaa dhowaan wuxuu ka fakerayaa in la gaarsiiyey ciidankaasi 3000 oo askari. Danab waxay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay kamid ahaayeen ciidamada sida weyn uga qayb qaata, ayaa layidhi, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo ay meelo badan ay ciidamada fooda isku dareen. Sidoo kalena dowladda dalka Mareykanku waxa ay sanadkii hore ay wareejisay 100 baabuurta Toyotaha nooca Land Cruiserka loo yaqaano, kuwaas ay ku taageertay ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Halkaan nala wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada. Sidoo kalena shirkadda Facebook ayaa weli sii wada ugaarsiga ay ugaarsanayso warbaahinta dalkaasi Falastiin ama dadka reer Falastiin warbaahintooda, iyagoo markaasi u muuqda ayaa la sheegay in ay qaadeen qaar ka mid ah tallaabooyinka ugu foosha xumaa. Wakaaladda la yidhahdo Shihab News Agency oo laga leeyahay dalka Falastiin ama maamulka Falastiin, isla markaana xuquuq markaasi qadiyadda dadka reer Falastiin u dooda, ayaa laga xidhay bartoodii ay Facebook ku lahaayeen oo in ka badan 7,500,000 oo qof ay kala socdeen. Facebook ayaa lagu eedeeyey markaasi inuu arrintan uu qaaday kadib markii ay sheegeen inay xadgudub samaysay waaxdaasi. Xusaam Al Sayiq ayaa waxa uu ku eedeeyey Facebook laba wajiileyn iyo inay ka safanayaan dhinaca dadka Israa'iiliyiinta, iyagoo sheegay inaysan wax tallaaba ka qaadin warbaahinta Israa'iil ee maalin walba weerarada isdaba jooga ku qaada dadka reer Falastiin, bedelkan iyaga la ugaarsanayo. Goor sii horreysay ayaa ururada dhinaca xuquuq insaanka, warbaahinta reer Falastiin iyo kuwo kaloo Carbeed ay Facebook ku eedeeyeen in ay ku tumanayso xuquuqda dadka reer Falastiin, waxaana dhowaan jiray cadaadis aada u xoogan oo la saaray warbaahinta caalam islaami kadib markii dagaalka culus uu ka qarxay dhulka reer Falastiin, islamarkaana duqeynta xoogan lagu garaacay dadkaasi. Bishii May ayay ahayd markii weeraro ba'an oo halkaasi ka dhacay ay keeneen dhibaatooyin aada.
Waaweyn oo loo geystay dadkaasi. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Iran waxa ay sheegtay ama ay cadaysay markii ugu horeysay inay jiraan wadahadallo suuragal ka dhigaya isweydaarsi, ayaa la yidhi, dhinaca arrimaha marka ay timaado maxaabiista ah, taasoo la sheegay in ay u muuqato, ayaa la yidhi, mid labada dal isku soo dhaweynaysa. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska afhayeenka dowladda dalkaasi Cali Rabiici ayay sheegeen in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo waxtar u yeelan kara in dhowaan lagu dhawaaqo in dad reer ka dhashay Iran iyo kuwo ka dhashay Maraykan laisku weydaariyo, islamarkaana la isdabamariyo, sida ay sheegayaan. Arrintan ayaa u muuqata markii ugu horeysay Maraykanka uu sameeyo tallaabo noocan oo kale ah oo muujinaysa in dowladda Iran iyo dowladda Maraykanka isku dhaweynayaan. Hase yeeshee, ninka arrimaha gaarka u qaabilsan dalka Iran, madaxweynaha u qaabilsan ama wakiilka gaarka ee arrimaha Iran ee madaxweynaha, Robert Malley, ayaa sheegay in maamulkeedu aysan yeelaynin inay aqbalaan heshiis hal dhinaca tan iyo inta ay Iran ogolaa doonto inay soo wadadeyso dhammaan muwaadiniinta ka xidhan dhinaca Maraykanka, kuna soo gacan geliso dalkooda hooye, kuna soo celiso iyagoo nabad qaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee isaguna dhankiisa arrinta ka hadlay, Saciid Khatibzadeh, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dhammaan dadka reer Iran ee gacanta Maraykanka ku jira iyaguna la keeno. Wakaalada wararka IRNA oo soo xiginaysay warwareyntii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in arrintan ay u muuqato mid waxtar leh. Hase yeeshee, dowladda dalka Iran waxay sheegtay inay mar walba iyadu diyaar u ahayd in maxaabiista la isweydaarsado, laakiin maamulkii kaknaa ee halkaasi ka jiray uu diiday dhowr jeer in arrimaha noocaas oo kale la sameeyo. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Ee haatanna aan fiirino dabashana qiimaha leh ee dalka Bosnia Herzegovina. Taliyahoodii ciidanka sirdoonka ayaa lagu eedeeyey in uu geystay lacag xadis aada u weyn iyo weli musuq maasuq, kadibna waxaa la dhigay jeelka, sida ay sheegayso waaxda arrimaha gudaha ee booliiska dalkaasi the Bosnia Herzegovina. Cusmaan Maxamed Xaaji, madaxii guud ee the Intelligence Security Agency, OSA, waaxda dhinaca warwareynta gudaha u qaabilsan, ayaa magaalada Sarajevo lagu xidhay, sida uu korsii horeysay afhayeenka booliiska uu sheegay Mirza Hatizabik. Waxa uu sheegay isagoo kalada wararka Reuters la hadlayay in sarkaalka sare ee ciidamada wareynta ee dalka oo dhan haysta lasoo qabtay kadib markii lagu ogaaday, ayaa layidhi, inuu wax isdaba mariyey ama uu dhaqaalo dhunsaday. Dalka Bosnia Herzegovina ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu doondoonayay inuu samcadiisa dhinaca maamul hagaajinta iyo maaliyad, maamulka maaliyadda iyo hagaajintiisa uu iska dhiso, maadaama uu dalku doonayo mustaqbalka inuu ku biiro golayaasha waaweyn ee kamid tahay tan Midowga Yurub. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, Maxamed Saki, waxa uu ku dhawaaqay in cilaaqaad dhinaca heshiis militari ah uu la yeeshay ama la saxeexdeen dalka Serbia ee Bosnia Herzegovina xasuuqay dadkoodii dhowaan, sida ay sheegayaan markaasi labada dal, labada wasiir gaashaandhig Maxamed Saki iyo Nebojsa Stefanovic waxay ku heshiiyeen magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi. Arrintan oo dad badan markaasi ay u arkaan mid ay Masar ku muujinayso in cadaadis iyo cadho ay uga geysato dadka Bosnia Herzegovina oo maalmo ka hor uun xusayay 26 guuradii kasoo wareegtay 10,000 ee qof ee Serbiyiintii Bosnia ay dhegta dhiigga u dareen. Si kastaba ha noqotee, war qoraal oo laga soo saaray goobta ayaa la sheegay in wada shaqeynta arrimaha militariga ay noqon doonto kuwo la isku weydaarsado. Waxay ku sifeeyeen ilbaxnimada iyo weliba khibradda dhinacyadu ay leeyihiin. Goobta waxaa sidoo kale ku sugnaa labada wasiir, labada taliye ciidan ee labada wasiir heshiiska ku kala seexanayeen. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Masar, Maxamed Fariid, iyo saraakiil sarsare oo kale ayaa heshiiska goobjoog ka ahaa, waxaana heshiiska uu ka dhacay safaaradda ku taalla xarunta dalkaasi Masar ee Alqaahira, iyadoo taasi ay keentay, ayaa layidhi, cadho aada u weyn ay ka keeni doontaa, layidhi, dalka Bosnia Herzegovina. Iyadoo taasi ay jirtana, madaxweynaha dalkaasina wuxuu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha markaasi astaysan ee dalka Lubnaan, ninka la Sacad Alxariiri. Maxamed Sacad Alxariiri ayaa wuxuu la kulmay Jenaraal Cabdifataax Al Siisi isagoo ku sugan magaalada Qaahira, waxayna ka wada hadleen sidii labada dal ay isugu soo dhawaan lahaayeen iyo sidoo kale sidii xaaladda adag ee dhinacna udirgala ee dalkaasi ka taagan, ayaa la yidhi, dabcan Lubnaan oo dhowaan dhibaatooyinkoodu sii darsanayaan loo hagaaji lahaa. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo si xoogan markaasi kor ugu qaadaya Cilaaqaadka labada dal, sida ay u sheegeen qaar ka mid ah qadadhigayaasha, iyadoo dowladda dalka Masar berihii ugu dambeeyay oo dhan ay doonaysay inay siyaasadeeda arrimaha dibadda oo liicday ama burburtay ay hagaajiso. Masar ayaa siyaasadeeda arrimaha dibadda uu shaki weyn galay kadib markii dhowaan ay ku guuldareysatay inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka dhaadhiciso in ay soo saaraan qaraar ay ugu baaqayaan dowladda Ethiopia inay wadahadal toosa gasho iyo in sidoo kale ay joojiso biyo xidheenka. Bedelkiina waxay u ekaatay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay isku raaceen in ay adkeeyaan taageerada ay u hayaan u kala dabqaadista dhinacyada ee Midowga Afrika uu wado. Waxaana ololahan haatan iyo heshiisyadan waaweyn ee dalalka ka raadinaysa Masar ay ku raadinaysa ayaa laleeyahay saameyn dhinaca siyaasadda ah oo ay ku yeelato dunida, maadaama la sheegay inay ku hoobatay fagaaraha caalamka inay markay noqoto inay ishortaagto biyo xidheenka webiga Niilka ay ka suubisatay dowladda Ethiopia, oo iyadu u eg mid aan cidnaba u joojinaynin walow uu dab gudaha kaga shidan yahay. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, intaan is arki doono, amaana Allah.